Kulanti habboon daawadayaal, shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa waxaa maanta kasoo kordhay war aad u culus. Waxaan idinkaga hayaa xog culus, balse warbixintii laga soo saaray shirka waxaa isna warar xasaasi ah kasoo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaasi ka hadlay wixii maanta kasoo kordhay shirkii madasha wadatashiga qaran. Soo dhawaada, muuqaalka like garee, siina share garee, channelkan kusoo biiro, subscribe noo saar si markaasi aad warbixinada iyo wararka aynu halkan kusoo gudbino aad maalin walbo halkan ula socdid. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, oo markaasi waxaa war ka soo saaray shirkaasi madasha wadatashiga qaran maamulada qaar ee ka qaybgelaya weliba xafiiska madaxweynaha. Shirka ayaa markaasi la balamiyey in mar kale la isugu soo laabto 26-ka bishan Oktoobar eenu ku guda jirno. Shirka ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid maridhal noqon waayey oo wax ku ool noqon waayey, maadaama ay maamulada qaar isaga baxeen sida Jubbaland oo iyo weliba Puntland oo markii horeba qeyb aan ka ahayn shirkaasi. Shirkan ayaa dadka saadaalinaya ama u dhundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya markii horeba ay ku sheegeen in uusan miradhal noqon doonin haddii sida ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda sida uu wax ku wado uusan wax ka bedelin. Shirka waxaa loo ballamay in la isugu soo laabto 26-ka bishan oo markaasi dib loo ambaqaado shirka. Shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynayaasha maamulka Jubbaland oo bilowgii shirka markaasi ka biyo diiday arrimaha lagu falanqeynayo shirkan, iyo sidoo kale bilowgii madaxweynaha Deni oo aan markii bilowgii shirkan aan kasoo qaybgelin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa war soo saaray hadda oo markaasi lagaga hadlayey warkii haatan kasoo kordhay markaasi shirkii maanta ka socday magaalada Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey in dib la isugu soo laaban doono shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi kusoo aadaya xilli la filayay in madaxda ay soo saaraan warmurtiyeedka shirka oo ay halkaas kusoo gebagabeeyaan guud ahaan shirka, maadaama uu horey u sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu si habsame leh ku socdo shirkan oo soo bilowday horaantii bishan haatan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Shirkan ayaa wajahayay caqabado dhowr ah oo xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar ee shirka ku jiray, waxaana u weyn arrimaha doorashooyinka oo markaasi ka horyimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday in la sameeyo muddo korosi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi sheegay in dib la isugu soo laaban doono shirka madasha wadatashiga qaran oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dib la isugu soo laaban doona sida lagu ballamay 26-ka bishan, iyadoo ka hor markaasi ay sii socon doonaan wadatashiyada qaar ee ka socday shirkan ee arrimaha looga hadlayay. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in shirkan markaasi dib loo dhigay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho 2dii bishan ayaa weli sii socon doona, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka shirkan oo madaxda qaranka ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri xafiiska ra-iisul wasaaraha warka ka soo baxay. Dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha ayaa waxaa sii socon doonaa wadatashiga madaxda iyadoo dib la isugu soo laabanayo 26-ka bishan Oktoobar. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli la filayey inay madaxda soo saaraan warmurtiyeedka shirka oo ay halkaasi kusoo gebagabeeyaan, maadaama uu horey u sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu si habsami leh ku socdo shirkan oo soo bilowday horaantii bishan. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday bilowgii shirkan in la sameeyo muddo korosi si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, wuxuuna ku adkaystay in Jubbaland uu ku qabsanayo doorasho dadban oo ka dhacda wakhtigeedii. Shirkan ayaa si weyn dhagaha loogu taagayey oo wixii ka soo baxa ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u sugayeen, balse hadda waxa uu u muuqdaa mid fashil kusoo dhammaaday, maadaama loo ballamay wakhti dheer ama muddo kale uu sii qaadanayo.
Bilowgii shirkan madaxweynayaasha qaar ee maamulada ayaan kasoo qaybgelin, halka qaar ka midna ah ay ku laabteen maamuladoodii oo ay sheegeen inaysan ka qaybgelinin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in markaasi min hal sano iyo bar oo muddo kororsi uu sameeyo maamulada doorashooyin ay iyagu qabsadaan, halka uu isaguna doonayo in uu sida uu sheegay uu qabto doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa u muuqata in aysan suurtagal noqon doonin shirkani. Wixii kasoo baxa waynu arki doonaa. 26-ka bishan ayaana loo ballamay sida uu ku socdo iyo weliba wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.